Waxaad ka fahmaysaa rasuulka markii la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam, samaawaadkana la saaray, waxa uu la kulmay Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse markuu salaamay uu gudbay ka bacdi ayuu Nebi Muuse ooyey calayhi salaam. Markii la weydiiyey waxyaabaha uu ka ooyeyna, wuxuu yidhi: waa nebi Ilaah soo bixiyey subxaana wa tacaala Muxamed, ummaddiisa inta jannada ka gelaysana inta in ka badan kuwayga ayaa kuwiisa markaa ka gelaaya. Nebiga markii kor uu sii aado, salaadaha loo soo dhiibay oo uu soo noqday oo Nebi Muuse uu soo maray, Nebi Muuse wuxuu yidhi: meeqa salaadood ayaa laguu soo dhiibay? Rasuulkuna wuxuu yidhi: 50, 50 salaadood ayuu Ilaah igu soo waajib yeelay. Nebi Muuse wuxuu yidhi: waxaan la dhaqmay oon ku dhexdheehmay oo aan ogaaday oon u kuurgalay reer Bani Israa'iil, aad iyo aad ayay ahaayeen dad u dhibaato badan, ummadaadu way ka daciifsan yihiin, ma u adkaysan karaane takhfiif weydiiso Ilaahaaga subxaana wa tacaala. Ilaa markii dambe 50kii salaadood laga soo reebay shan salaadood.